Fasalada koowaad ilaa iyo lixaad ayay kormeerayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo safiirka cusub ee dalka Masar usoo magacaabatay Soomaaliya. Waxa uuna ahaa kormeer lagu ogaanaya in la xoojiyo fahamka ardayda da'da yar luqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Dowladda Masar ayaa gacanta ku haysa iskuulkan ee 15 May oo ku dhowaad 480 arday si lacag la'aana wax loogu baro.
Waxaan dhigtaa iskuulka 15 May. Waxaan bartaa tacliim oo tacliimta oo iskuulaad kale ka duwan. Waxaan ka bartay hadda luuqadda Carabiga si fiican mu aqaana, hadda si fiican barto waa guda kale. Hadda luuqadda Masarta si fiican u aqaanaa, luuqadoo kale oo Carabigana waa lii bare.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka kormeerka kadib ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshe ku aadan in la soo celiyo luqadaha Carabiga iyo Soomaaliga, iyadoo tanina ay tahay mid lagu gaaray gacmo isqabsiga Soomaalida.
Waxaan aada ugu kuurgalnay inaan ogaano waxbarashada carruurta iyo sidai hadda u socdaan. Waxaan aada ugu qanacsanay sidai hadda u socoto. Aniga iyo safiirka waxaan ka wada hadalnay arrimaha hadda meesha ka socda iyo waxbarashada sidai tahay iyo sida loo horumarin doono. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in safiirka cusub iyo annaga oo dowladda Soomaaliya ah inaan sii horumarin doono waxbarashada iyo gaar ahaan in la soo celiyo luqadda Carabiga. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya luqadda rasmiga ah waa luqadda Carabiga iyo Soomaaliga.
Safiirka dalka Masar Maxamed Ibraahim waxa uu ixtiraam weyn u muujiyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay ku dadaali doonaan inay sii laba jibaaraan garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed.
بس لغة عربية، لغة عربية ورياضيات ولغة إنجليزية ولغة صومالية. النموذج اللي أنا شفته النهارده ده نموذج مشرف وبيعكس احترام مصر والتزامها بدعم الشعب الصومالي كله، وبالذات في مجال التعليم.
Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.